Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle oo maalintii labaad degmada Balcad ka wada qaybinta abuurka iyo bacriminta beeraha ayaa maanta waxay abuur iyo bacrimin beeraha u qaybisay in ka badan 500 oo qoys beeraley ah, kuwaasi oo ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Balcad. Wasiirka wasaaradda Mudane Maxamed Sheekh Maxamuud Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad ayaa goobjoog ahaa goobta ay ka socoto qaybinta abuurka iyo bacriminta beeraha. Dhanka kale, wasiirka ayaa indhendheyn ku sameeyey kanaaliska biyaha, isagoo si qoto dheer u eegay tayada biyogelinta, baahiyaha dayactirka kanaalada, sida loo kordhin karo waxtarka nidaamka waraabka, saameynta ay ku leeyihiin waxsoo saarka beeraha. Kormeerkan kanaalada ayaa qayb markaasi muhiim ka ah mashruuca FSRP CERC oo ah qayb deg deg ah oo lagu dardargelinayo kor u qaadista waxsoo saarka beeraha, gaar ahaan xilliyada waraabka iyo roobka. Ugu horeyn, qaar ka mid ah beeraleyda ayaa u mahadceliyey wasaaradda.
Waxaa u mahadcelihaa maanta oo annagoo qaadahayna abuur ama maxaan ku idhahdaa kushiimo annagoo qaadahayna iyo bacrin, waxaa u mahadcelihaa maamulka degmada Balcad iyo Hirshabeelle iyo wasaaradda beeraha hore ayadoo noo siisay abuur noocyadiisa kala duwan, sida maxaan ku idhaahdaa digir iyo maxaan ku idhaahdaa iyo masago iyo waxyaabahaas ayadoo na siisay, maantana na siisay maxaan ku idhaahdaa kushiimo iyo bacrimin.
Meeshaan waxaan ku mahad celiyeynaa marka ugu horeyso abuurka nala siiyey, galey iyo sisin iyo digir. Marka lamaad waxaa u mahad celiyeynaa dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Balcad. Waxaa kaleentoo u mahad celiyeynaa wasaaradda beeraha Hirshabeelle, abuurka kushiibada sunta eena siisay. Haddana waxaa kaloo kasii jecelnahay keliyaalka inay noo bixiyaan faraha beeraha, biyaha ku heli laheeda beeraha aan jecelnahay inayna haddana noogu soo darto.
Waxaan u magacinaynaa maamulka degmada Balcad, waxa uu ahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan u magacineynaa wasaaradda beeraha. Waxa uu ahay sidoo kale waxaan qaadanay abuur iskugu jiro misgo, galley, digir, abuur yaryar oo yaanyo, basal, bardho, intaasaana la siiyey. Waxaan qaadanaynaa hadda kushiimo aan qaadanayna hadduu la yidhaaho baarin hadduu la yidhaaho. Waxaan kaloo rabnaa hadduu la yidhaaho kanaalada wax walba oo dardargelin in la dargeliyo.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabelle iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Balcad ayaa soo afmeeray.
Laga bixiyo maalinteeda labaad degmada Balcad oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu suurageliyay anigoo bad qabno, nabad qabno. Waxaan leenahay waxaanu mahad celiyeynaa wasaaradda beeraha iyo waraabka sida dhiiran ee u soo gaarsiisay qoysas beeraley ah oo tiradooda gaarayo 2500 si uga faa'iidaystaan bacriminta bulshada beeraleyda ku dhaqan degmada Balcad. Alxamdulilah, waa ka faa'iidaysteen. Marka waxaan rajaynaynaa in wasaaradda waxyaabaha hadda aan ka cusayna waxaa ka mid ah sida kanaalada in laga caawiyo wararka oo aad ay ugu tiirsan yihiin reer Balcad. Reer Balcadna waa laba qayb isugu jiraan, waa xoolo dhaqato iyo beeraley waaye.
Maanta waa maalin kale ama waa maalintii labaad oo dadka beeraleyda ku dhaqan degmada Balcad aan u qaybinayno fertilizerkii loogu talagalay in beerahii lagu bacrimiyo. Sida horey gudoomiyaha uu u sheegay, horey waxaan u siinay beeraleyda abuur isugu jiro dalagyo kala duwan sida galeyda, digirta iyo sisinta iyo qudaar, kaasoo loogu talagalay in wax soo saarka waddanka uu kor u kobco. Maanta falilahi alxamdu waa maalinteeni labaad oo aan beeraley in ka badan 500 oo qoys aan haddana siinayno fertilizerkii beeraha lagu bacrimin lahaa. Falilahi alxamdu, waxay noogu socotaa si wanaagsan. Sidoo kale waxaa mahad iskale beeraleyda, codsiyadooda waa isku mid. Baahiyaha ay qabaan waxaa ka mid ah maanta haddana ay naga codsadeen in kanaaladii loo qodo, farihii loo bixiyo. Iyagana waxaa wasaaradda ay diyaar u tahay kanaaladii inay u bixiso, farihii u qodo, beerihii loo falo, in la dhiirigeliyo beeraleyda mar walbaba diyaaraan unahay. Sidoo kale in loo sameeyo training ama tababaro iyo wacyigelin loo sameeyo, in beerahoodii loogu yimaado, intaba waa wasaaradda beeraha waxay diyaar u tahay Inay mar walbaba ka saacido.
Saadaq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.